Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Allay Baday iyo Geed Ballaadh. Waxaana wafdiga wasiirada ka mid ahaa wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa, badhasaabka gobolka Gabiley, meeyarka degmada Gabiley, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin tiro badan. Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey kadib waxay wafdigani soo kormeereen xadhika jarna ka sameeyeen mashaariico dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay Geed Ballaadh iyo Allay Baday. Guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh ayaa wafdigani ku soo dhoweeyey.
Mudanayaal iyo marweyn, marka hore idinku soo dhaweynayaa degmadii Geedballaadh oo maalin qaali ah oo xaflad wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Geedballaadh, ku soo dhowaada hooyadii aqoonta, hooyadii aqoonta iyo horumarka, ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaan ka salaamaya marti sharaftan timiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ugu mahadsantihiin noo timaada, waanu soo dhaweynaynaa. Waxqabadkiina waan ku faraxsannahay. Wax kale naga dhimanay insha Allah inaad noo qabataan baan u baahannahay, sida sariimadoo kale, saylada oo kale, aduu waxyaabo badan baan u baahannahay. Wax badankiin waxaad noo qabatayna waanu ku faraxsannahay, waanu hagaajinaynaa insha Allah. Annagaa iskale, annagaa naloo dhisay, waanu ku faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay meerka degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka.
Waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelinno magaaladan Geedballaadh. Waxa kordhin iyo dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe degmada oo ay degmada Gabiley samaysay. Waxa ballaadhin aynu ku samaynay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo aanay hore u lahayn. Halkanaynu hadda joognaana waa xaruntii maamulka oo aanu degmada hore u lahayn. Waana waajib annagu insha Allahu tacaala dadaalkaasi wuu naga go'an yahay, waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Inaad niyada gelisaan haddaad tihiin reer Geedballaadh inay xafiiskaa degmadu ayaan soran waa xafiis yar, aad ogaataan inuu yahay xafiis weyn oo maamulkiile oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Dee xafiis maran oy soo fadhiistaan maahay, waa inaad cashuurtii beeraha soo xaraysaan oo xafiisku shaqeeyaa. Cuqaasha degaanka ee u dhalatay degmadan Geedballaadh waa inay kala shaqeeyaan degmada inay cashuurta la bixiyo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirada biyaha, isgaadhsiinta iyo arrimaha gudaha.
Waynu isku leenahayna. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo ururinayaa intii halkaa laga yidhi baan idhi mayo. Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii alla yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii alla yidhaahdo.
Waxaan odhanayaa, waxaan in yaroo dardaaran siin lahaa guddoomiyaha degmadan loo dhisay xafiisyada quruxda badan ee xarunta wanaagsan loo sameeyey ee Geed Ballaadh. Guddoomiye, gaariga annaga ka hawlgelayna, wasaarad ahaan gaarigii degmada annaga keenin oo ka hawlgelayna. Adiga waxaa lagaa rabaa tartamaa jira. Shalay waan ka sheegay aga baryo baashiiba degmooyinka sanadkan soo socda haddii lahaa waa la gudageli doonaa. 101 degmo ayay Somaliland leedahay oo la magacaabay, 101 degmo, 101-kaa degmo. Markaa degmooyin magacuuna haata maaha. Degmooyinka waxaa la rabaa imanka inay la kala saaro, tartanaa jira, waa la kala saarayaa, qiimeyntooda baa la gelayaa. Degmada hadha inaydaan noqon baa laydinka rabaa reer.
Hawl aad iyo aad in lagu mahadiyo ay tahay golaha deegaanka Gabiley dhammaantood, si gaarana aan mahaddaa u leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan u gaadhi gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badan aanu soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa. Markaa in loogu mahadnaqo weeyi.
Oo aad noqotaan dad adeega halkaa ay uga baahan yihiinna garanaya, dadka idinku shaqaynaya guduhuna ay garanayaan adeega aad uga baahantihiin. Ilaahay horta meesha ha idiin barakeeyo oo dowladdii hoose ugu horeyso. Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka Waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaarsiiyaan degmada muxuuaha Geedballaadh iyo degmooyinka kale gobolku leeyihiin oo ilaa shalay aanu ku jirnay.
Intaasi kadib waxay kormeer ku tageen degmada Allay Baday oo ay soo indhendheeyeen mashaariico tiro badan oo ka socda degmada Allay Baday. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, degmada Allay Baday.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.